Maalmahan waxaa moodaa in la sameeyey laba kooxood: koox dadka disho oo xal u aragto iyo koox diyaar ahoo baraha bulshada ka cayto. Maalintii Muuse Salaad la magacaabaa waxaa idhi warkaasu meeluu yaalla. Maalintaas waxaa loo malaynaya in iska hadlaa ama mucaarada. Dii Cabdifitaax ka daranaa dhacaysaa idhi, sida Cabdifitaaxa dadka loo dilayaa, meel cidlaha la soo istaagaa. Fiidiyogaas oo ku laaban kartaa. Maanta maalin walba qof ama laba qof ama saddex qof aa la dilaa. Horta in ka tacsiyadaa rabaa intii dhimatay. Cali Isbaare marka wuxuu sameeyey, nin dadka dilow soo magacaabay oon aqli badan lahayn oon ku xisaabtamin dadkii deegaanku waa adiga. Ninkan waqtigiisu waa dhammaad, wuu ku xisaabtami waay. Dadka qaar waxay ka tustaa dilka in xal lagu raadiyo, laakiin dilka marka xal lagu raadiyo meel xun bay ku dambaysaa. Koox haddana ku reerahoo dadka soo caysana wuu sameeyey. Horaan u sheega, waxaa yidhi dadka nacaynaayo yaysan ahaanin qof Kaaraan ka yimid ama Jowhar ama qof walaashiisoo umula soo kufsaday ama qof hooyadiis khawaarijiso wadatay ama qof Galcadii mise Gawaa iyo Budbud ka yimid yo ahaan. Qof nadiifa oon saliid macsare madaxa soo marsan ha ahaado. Ani xaqiiqdaa lagu yimaada in nala dhaliilo oo wixii naga qaldan naloo sheega ma diidayno, laakiin waxaan diidaynaa nin meel madoow fadhiyo oo Masjid Cali Guduud laga kaxaystay oon waxba haysan oo ciyaal weerar umulaha ka dooxday bitri ka geliso inuu wax naga sheegaan diidaynaa. Laakiin qof caadiya oo meel u hoyda leh waxaad arkaysaa markaad fiirisa, markaad aqligaada cabirto, inay waxaanu abaabul yihiin isla socdaan. Dhaliil waa la yaqaanaa, dadku wixii ka hadlaysa in loo sheega waa la yaqaanaa, laakiin qofka hadalkiisa markaad fiiriso wuuba diyaarsan yahaba. Waxaad u malaysaa warka la dhihi lahaa in la sii diyaariyo qofka intaan la dilin ka hor ay isku xiran tahay. U fiirso, daqiiqadan baa qof la dilayaa, isla daqiiqadda war diyaarsan aa soo gelayo. Marka way isla socdaan, dilka iyo warbaahinta waa laisku jaangoy. Adugu u fiirso warkayga markaad dhegaysato ku laabo. Waxay sameeyaan marka, ma aragta adugu, sometimes caalamkoo kale waxbay ka shiraan, waxay ka hadlaan waa usii qoran yihiin. War murtiyeedka lasoo saaraa shirka ka hor uu sii qoran yahay. Fiirhe, waxa laysku lugoyo bal hool loo tegay maxaa. Marka hadda waxay sameeyaan Muuse Salaad iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed tiimkiisa, qofka la dilaayo weliba waxay dilaan dadka kici karo oo ama ganacsatada ah ama dumarka ay dilaan. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa kooxdii argagixisada. Cabdifitaax nin saan dadka u dili jiray. Anu marka saas le Cabdifitaax waa saaxiibka uma jeeda, laakiin xilligiisa waxa dhacay waa history, waa taariikh. Waa maalintii Muuse la magacaaba marka Cabdifitaax ka daranay dhalaysaa. Waa arkay saasaantaan qaybiye ina maleeshiyo ku jifa hoosaada la abaabulaayo, in dadka la dilaayo, dadka la dilaayo weliba dad muhiim oo dadka xanuunjo kale ay yihiin. Qof iska socda iyo gaarigaclaya lama dilohayo. Ganacsato weyno caana, islaan magaalada laga yaqaano dahab gadaa la dilohayo. Haddana warka isla same time isla maleeshiyaad ku reeruu soo timinaan wou sii qornaay, ajanta dilka ka hor qornaay. Waay u fiirso qaabka loo dhigaayo, qaabka loo tibinayo, dhaliishii iyo wax dhacay ka tacsiyadaynteed iyo wax sixid maaha. War qornaay. Caawa kalaa waxaa laga shuuraynaa birri wixii la dhihi lahaa iyo qofkii la dili lahaa. Wayba isku jaan go'an tahaba. Waxa la yaab kale marka kuwa la adeegsado inay fahmi waayeen qofka dhimanaayo iyo meesha la suurad xumaynao la soo caynaa waa adiga inay fahmi waayeen. Waxaa la rabaa bulsho ballaaran markaa tahay inaad ku fikiri karto degaankaada ha ku ciyaarin, degaankaada ha ku ciyaarin, dadkaadana ha dilin. Qofka dhintayna waa adiga oo qof kale maaha. Guriga dariishadu ka duleelsa xabaddu ku dhacaysaana waa gurigaada. Meesha la soo caynaa markay wax dhacaanna waa meeshaada. Niyaw lacag waa qaadashee, haddii xalay lagu shuuray birri warkaana la akhri doonaa, qofkaasna waa la dila. Geb ka dheh. Way fahmi waayaan. Taariikhyo badan oo hore idinka dabgey rabaa maanta. Barnaamijku waa xaasxaasi. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dharac ku sii. Waxaan rabaa share iyo like waa cibaado, dharac ku siiya. Wax magaratada inaan wax u sheegaan rabaa, Sambalooliyana inaan fariin u faraan rabaa, waxgaradkana inaan fariin u faraan rabaa, kuwa dadka dilaho caadaystayna inaan fariin kale u faraan rabaa, kuwana soo caynana waxaan rabaa inay idhaahdo hadday dadna caynaan dad kale ha noqdaan, laakiin mid umushiisa xoogay, mid reerkiisu nabadoonka iska gubay, mid isagu shalay Jowhar dabbaa ka dhacay. Cali Guudlaawe waxaa jiraa layidhi oo xalay lay sheegay baawur dabdamisa oo jaaliyadda Ingiriiska ee Jowhar ka soo jeedaa gadeen, lugahu ka furay, way taallaa. Wallaahi dembi layguma qoraya, asaa lugaha ka furay si aan loo isticmaalin. Shalay waxaa dhacday Hormuudii markay soo gurmadeen jiday maraanay waayeen dadka meeshaas ka soo jeeda. Marka waxa fiicneed inta annaga naga hadli lahaayeen, lacag nagu qaadan lahayn, ayagu inay iska hadlaan si ay degaankooda u horumariyaan ee afkooda degaankooda wax ugu soo dhiciyaan. Jid ma qabno, dhiiqa waayeen, dabdamisku meelu mara male inay dhahaan, umulaha iska kufsananaya, khawaariijta raacanaya, naagaha wax loo barayo, dandarrada iyo silaca gabdhaha bitriga lagu kawinayo, ciyaal weerada inay ka hadlaana fiicneed, laakiin inay meel kale u muuqato mahayn. Waxaan rabaa marka Sambalolshoo kale inaan fariin u faro. Wax la dhowrtaa uma harin. Maxaas markii la joogay.
Beesha Cali Madaxweyne ee fidnada wadda ee Jowhar laga soo adeegsado ee dadka dilayso, ugaaska inaad ku dacweysay ood wax fiican qabatay waa ogna. Waxaan rabaa marka 1000 dharcada diyaari, nin adagna magaalada u magacaaw, gacan biraha laysku qabto, gacan bira magaalada. Wallaahi isbuuca nabad looga dhigi karaa. Sanbaloolshe waxbaha reebanin dadkaada markaa nabad ka keenaysid, 1000 u dil xataa dhaqan xun oo dhaqanka khawaariijtoo kale leh. Intii mid fiican oo ganacsadaa la dili lahaa, waxba kuuma harin. Dadka magaalada dharcad ka samayso, ciidan ku day meesha magaalada haligu faatixeedhe, odayaashan u yeer. Waxaad samaynaysaa sidii maxaasoo kale aad Beledweyne tegaysaa, inta reeroo degan mid walba nabadoonkiisa u yeeraysaa. Waxaad leedahay, dhegeyso, amniga dadkaada anaa sugaayo, reerkaada qoryahooda magaalada lagula laafiyoodo xaraysa dheh. Nin walbaba dheh, amnigan anaa iga taqaanaa dheh. Nin walba u yeer. Agoon ma tahay? Hubka lagu laafiyona. Cali ma tahay? Hubka lagu laafiyona. Yabardiga ma tahay? Ree Ugaas ma tahay? Cabdi Yuusuf ma tahay? Reeraha kaloo gobolka wax ka degan ma tahay? Nabadoon walba hubkiisa magaalada bajaajyada lala raacayo waa inuu gurigiisa dhigtaa, amnigana hal ciidan lagu wareejiya. Taas horta Sanbaloolshaan faraha. Magaalada amnigeedu waa iska sahlan yahay, hal bila anugu nabad uga dhigi karaa hadda, laakiin ma joogo. Waxaa la samaynayaa reer walba hubkooda waa inay guriga dhigtaan, hal ciidanoo magaalada lagu ogyahayna loo fasaxaa, 1000 dhar cadana la sameeya. Hadday rabaan iskaa wax u qabsan u shaqeeya dadkii deegaankay leeyihin. Wax ku haray ma jirtaniyo deegaankaad leedahay, dadkaad leedahay. Maalin walba inuu Cali isbaaro maleeshiyaad ku reer intuu lacag siiya ay dadka soo caayaan, ayagoo umulahooda la kufsado, yeeli mayno. Taas waa Sanbaloolshe asay u taallaa wuxuu yeelaya. Amnigu waa sahlan yahay, laakiin kuwa dad kale ku xumay dhahaa dadka diloohayo. Taas marka taas uga soo gudba dadka reer Beledweyne, midaan leh, dadkiina iyo deegaankiina mas-uul baa idinka saaran. Kuwa lacagaha qaadanaya oo dadka dilaya, waxaan leeyahay dadka adinkaa iska leh, dulmiga joojiya, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Qisaa idinka dabageynaa nimayo. Anuu oday soo jabaana oo soo joogi jiray xilliga colaadaha, hogaamiye kooxeed, Xisbul Islaam, maxaakiin, dowlad ku meel gaar, intaas waa soo jooga. Daruuftana way jirta. Nin firfircoonoo weliba barnaamij kastoo yimaado loogu jecel yahoo loola yimaada ahaa jiray, isku mufaaninayo, hubna haysto. Waxaa dhacay waa baana bakti looma cuno, laxa jeclada waxay leedahay idin tusaa. Wallaahi oo bilaah oo talaa, 2008-dii dhammaadkeeda, 2009-kii, xilli ka baahi badneed oo ka qaab darneed ma jirto. Soomaaliyaan jooga, nin dhallinyaraa oo aad u yar oo haaf baastaa oo deyna inuu soo cuno maanta ama uu waayo ay dhacaysa ahaa, qorayna wato oo maalin walba dagaalamo. $13,000 xilligaas joogtaa laga keena, baabuuran wata inaan khawaariijta kula wareejiyoon goosto. Ka war ma yeelin, magacayga ma raacin, khawaariij ma noqon. 13,000 uma xilan, maanta ka badana haystaa, magacna ima raacin. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa, intaad lacag yar aragto looma xesho sharafkaada iyo magacaada, si aana ilmaha aad awoog u tahay loogu cayn biri adigii kadib lama yeelo. Wallaahi janta kuntisheed waftiyaa lay soo diray, ninkii ii soo diray hadda waa noolya. Saddex mara laygu soo laabtay Ceelgaal. Markii Cumar Xaashiimida waxaa laysku dayey haddana in darawalkaa ninkan laga bedela, lama aamini kara la dhaho, si baabuurka loo gado, baabuurka in la gadaa la rabo, totally khawaariista laga gato. Dhibka waxaa keenaya markaan dagaal iskaga hor imaadaan baabi'i jira baabuurka dhooshalka oo ahay maano baaba aan ka dhigi jiray. Way ishaarteen marka in laga gado. Aniga markaan diiday haddana waxay isku dayeen in aniga lay bedelo, lacag lagu bixiyo oo nin kale laga gado. Mid baa faka maagay aan ogahay, boodooyinkan ka jibina asigana laba Cabdibila ugu darnaa jirta, labadaba lacagay dul dhigeen. Waa ka noolna. Qiso kalaa jirto, qiso kalaa jirto. Ina dadkaada la dilinaan kuu sheegaa oo sometimes la tanasulo, adoo libaaxa dadkaada loo tanasulo. Shariif baa isku dhacnay. Shariif markaan isku dhacnay geesaa u baxnay. Beledweynaan joognay, 23 baabuuroo tignikaan haysanay, jiib iyo TD7, TD7-kii guduuda baa u weynaa, waa hubaysanay, beekaam warkiisa ka tag. Markaan isku dhacnay waxbaa la kala furay, labaa loo kala jabay. Annaga raggaynu hubka haysana waxaan dhahnay, Shariif sidaan rabna hadduu noo yeelin ilaa markuu maxkamadahan waddanka soo xurayna, haddana dowladdii uu noqdo waa la noqonay. Haddaan saraakiil la dalacsiinin oo mushaarkaan rabna aanan qaadanayn, dalka meel fogaan ka keennay, annaga maba ka amar qaadanaba dowladda. Waxbaa la kala furay, waxaa la soo diray, waa xusiistaa, Dabageed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Aadan Garaase, Gaagaale, adiga idiima tiri karee, dad badanaa la soo diray. Ceelgaal bay degeen, dadkaa la tashkiiliyey, tashkiilis waa jiri jiray. Annaga marka hubkii baabuurta saarnaa oo 23 aan ka reebnay, wixii lugahay way baxeen. Marka rag dhintay iyo rag noolba waa la isugu jiro, Ceelgaalay wada aadeen. Waxaa soo heray annagoo 23 tignikaa wadanno, laakiin ciidan ahaan 50 dhammayn xataa, darawallada iyo gaandiriyada bas ah. Roobaa daay, Weerarana lagu soo qaaday ciidda guurayso oo dowladda kumeel gaarka Nuurxawaadaan joognaa. Halka jidoo janta kundishaa lagu bixi karaa marka, halka jidoo janta kundishaa lagu bixi karaa. Meesha u socdaa waxay tahay inaan dadkaada lacag lagu qaado 23 tignika oo tiidhisaban iyo suugag iyo jiibab iyo shalkayaal iyo dhashiikayaal ku jiraan u babac dhigi karo. Waxaan ka door bidnay weeraray soo qaadeen. Halkii jid oon ku baxayno janta intay Ceelgaal ka soo baxeen laamigay ku yimideen. Roobaana da'ay. Inta looma bixi karo, inta looma bixi karo, inta looma bixi karo. Waa magaalada ku dhex dagaalan ama isdhiib. Waana dowladdii oo dhan. Annagu in yaroo gadootaanna saldhigga booliskaan galnay. Saldhigga booliska markaan galno, salaada subax la dukaday, ajabka soo dhaafeen. Waana hubaysan yihiin nimanku, ciidanna waaba ciiddaas de waa dowlad. Annaguna niman gadoodo 23 tignikaa wataan shuuraa dhac ka siinay. Waxaan idhi, dhulka ma la sinaa? Sug iyo tiidhisaban iyo jiib ma la dhacnaa? Ma celinaa jidka suuqa Masagada iyo suuqii Muumin Dalbe iyo intaan u galna saldhigga gadaashiisa iyo neeshanka iyo ceelka Qoofiyo intaan u galno, saraha fuulno, nimankaan baaba ama ka dhignaa? Ragaani ku jira waxaan soo jeedinay, xabaddii la ridaa guri kaayinaa ku dhacaysa ayay qof tahayna xaa dhibna gelinaa nimayo? See dadkaaynu ku dilna? Ayaga iyo annaguba hal dad ma isku niino? Hadday 20 dhimato, ma wax naga korreeya ku jiro? Xisaabta meel kalea laga fiiriyaa. Dadka saraha loo fuuloo la baabi'inoo wiiftada ku dhacaysaa yiyiin horta ma dad kalea meeshaan joogo? Waa maya. Waxaan dhahnay.